Koobkan biyaha ah waxaa ka buuxa biyo. Haddii aan ku weydiiyo koobkan biyaha ahi inta gram ee uu yahay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa 400 garaam amaba ka yaroo 300 garaam. Laakiin muhiimaddu ma aha inta uu leegyahay miisaankiisu. Tusaale ahaan, haddii aad hayso koobkan hal daqiiqo, wax culaysa kugu hayn maayo. Haddii aad hayso hal saac, waxaa laga yaabaa inay gacantu ku damqato. Haddii aad hayso in ka badan amaba se maalin ku dhow, inay gacantu uu dhaawac kaa soo gaadho amaba se ay naafo ku noqoto. Taas waxaa ka dhigan culaysyada nolosha oo dhan waxa ay la mid yihiin sida koobkaasoo kale. Isma uu beddelin miisaankiisu, laakiin waxaa isbeddelay inta aad haysay ama wakhtiga aad gacantaada ku siday keliyata. Culaysyada nolosha ee kala duwan waxa ay ku xidhan yihiin sida aad maskaxdaada uga fududayso, laakiin culaysku waxa uu taagan yahay halkii uun. Haddii aad doonayso nolosha inaad horumar ka samayso, culaysyada kala duwan ee ay noloshu leedahay fududee, mar kastana u tala saaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala.